Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaaraya asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilaahay uu noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyeyno saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada waalidiinta, walaalaha, asxaabta nagu cusub, waa idin soo dhaweyneynaa walaalayaal, ku mahadsantiin inaad noo imaateen. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada ree Aramow. Sidoo kale qofkaas aa ujeediin waa lamaanahayga Maxamed ayaa la yidhaah. Waxaana la socoto Micraaj Yarey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Duurka ayaan joognaa. Waalidiinta, walaalaha, asxaabta hore noola joogi, dhammaantiin walaalayaal aada u mahadsantiin. Jazaakum Allahu khayran sida quruxda badan, wanaaga badan, waalidnimada leh, walaaltinimada leh, asxaabnimada leh, mar walba aan ugu soo duceysiin. Aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaa noo share garaysaan, like-ta noo saara, kommentiyada noo soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkeena subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartid, nala socotid. Qoyskaas qunyar socodka baadiyaha ku nool ayaa nahay. Waxaan ugu talagalnay wax kastoo markaas aan isleenahay bulshadu ka faa'iidi karaan inaan channelkan aan kusoo gudbino. Hadda waxaan joognaa duurka, maaragtay, duur cidle waaye. Geedahaas iyo dhirtaas iyo keentaas iyo waxaas, maaragtay, shimbiraha jiiqleenaya maahane, guri uma dhowo, waa duur. Laakiin deeqdaas, nicmadaasaa dhex taalo oo ah mirooyinkaasaa kasoo guranoynaa. Miraha aan kasoo guranayno mataqaanin, yacni kiiladii waxaa la gadaa 20 yuuro, 17 yuuro, 18 yuuro. Mararka qaarkeed, yacni markay ugu raqiisan yihiin, 17ay joogaan, yacni oo yuuro ama eero, qof walba si u yaqaano. Duurkiina saasay u dhex yaaliino, waa lacag la'aan. Yacni kartidaada ku gal meeshaas, awooddaada intii aad soo guran kartid ood u baahan tahay soo guro. Waa lagu xisaabtamaa: sanadkan 100 kiilo maa helnay, 200 kiilo maa helnay. Macnaha yacni halka mar markaa soo guratid, annagoo kale maalintii Axadiyaan, maaragtay, shalay Axaddaan jirnay. Muuqaalka kori waata idin sheegayo, idin dhahay liiskeena biri Axadda waxaa noogu qoran inaan duurka aadi doono, soo guran doono. Xalay markaan ka imaanay muuqaalka cod waa soo saari waay. Waxaan dhahay biri Isniinta Allah gaarsiiyo, asxaabta Armo way sugi karaan leh, sababtoo ah maalmihii ka horreeyay oo dhan waa ogeedeen, maaragtay, jam. Yacni waxaan ku dhahay isa saarow ahaa isbuuca dhan. Yacni waxaan weyni hal saac ama 2 saac oo markaas break ahoo aan helno, fariisano, nidhaaho allaylehe waa nasanaynaa waqtigaan oo isa saaray hawsha ahayd. Xalay marka waxaan dhahay may, Ilaahayaa maaragtay igu jecel runtee, biriyaan maaragtay codka u saari doonaa. Waa ujeedin geedkaas arg walaalayaal, yacni wuu kusoo dhaweynayaa, waa idin tusoyaa. Waxaan idin leeyahay uunka Ilaahay arka, yacni geed saas iskugu dhex wareegsamaayo oo sidii maskii oo kaleento u baxay oo haddana kor u baxaa. Yacni geedkaas aadaa ugu tacajabay. Yacni waxaan dhahay alxamdulilah, Ilaahay awoodiisa aad u fara badan yihiin. Meesha hoosha aan u imaanay maahan. Marka qaarkeed intaad joogsatid waxaad dhihaysaa: subxaana aladii sakhara lanaa haada, subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Gabadhiin yareed waa ujeediin, Micraaj Yarey mirihii maaragta gureysaa. Waali yaraan usoo dhiibay, maaragtay, waalkii arganiiniga uu ka dhamaaday waayo. Waxaan dhahay kanaa kuu fudud, qaado. Markaan gurnanay hal meel isugu keenaynaa oo maaragtay waa dhuraynaa. Okay maam. Maaragtay ilmaha howshaasee loo baraa, dadku isoo warsanayay mar walbo. Inta badanna waan tusaa, waxaan rahaa ilmaha howsha adi aa qabanaysid markay kamid noqdaan oo meel kasta aa u wadatid oo tiraahid howshaana qabanooya, ila qabo, maaragtay, sambuuskaana sameynaa, dhinacan ka samee, rootigaana sameynaa, saliidda mari, guriga xaaqooya, huufarka adiga mari, alaabtana dhinaca jiidooya, dhinac ka qabo, mirahana soo guraynaa, kaale weelkaada qaado, banaankaa xaaqaynaa, kaale cooska dhinac ka qabo, barfaa riixaynaa. Yacni hooshii yacni inay maaragta ka mid noqdaan raalli waa ilmaha. Waqtiyadaas adiga warqad cad waa ayaga, wixii aa ugu qortid oo dhan ay qoraayiin hadhow. Taas waa midda marka saacidayso inay ayagoo yaryar shaqaystaan, wax qabsadaan, maaragtay, lacagta meaningka ay leedahay, macnaha ay leedahay, waqtiga yacni mugga uu leeyahay markaasay fahmayeen. Haddii yaraanta aan lagu barin, hadhow waxay noqonayeen ilmo waqti walba la iska heli karo, ilmo markaas ooman, ilmo maaragtay accept grace maanta dhan raadinayo. Dad waaweyn ma arkin miya oo maaragtay yacni maanta dhan la heli karo ee mayaba aan aqoonino, macni markii la yiraaho meel heblaayo wax ka jiraan noogu imaaw, isla waqtigaas maaragtay hadduu nin yahay, hadday naag tahay, iyooba la heli karo oo isdiyaarinayo. Yacni haddii qofkaas maya aad tiraahid, armaad maaragtay luus garaysaad qofkaas waaysaa camal.
Maanta dhan yacni update ahoo online ahoo la heli karo. Haddii laakiin marka hore guriga lagu baro meaningka iyo macnaha iyo mugga uu leeyahay waqtiga, waqtigooda ka faa'iidaysanayeen. Haddii la baro yacni lacagta qiimaha ay leedahay, qiimaha ay lacagta leedahay, haddii ilmaha yaraanta aan lagu barin oo wax walba aan la tusin oo la dhihin allay lehe waxaan ma ujeedin haa yacni khaali waa. Haddii aad maaragtay shaqaysatid, waxaan adaa kaskaada ku gadan kartid. Haddii aad yacni lacagta markay yaraan ilmaha ay kusoo gashoy, xoogooda iyo shaqadooda ay ku bartaan yacni yaraan, subxaan Allah, laxajecloo dhan markaasay u bilaabanaysaa oo ah inay waxooda dhaqaalaystaan. Waxaa idin tusooyaa mujeediin yacni miraha meesha kaloo maaragta ku dhegan oo caddeed haddaan ku qabanaa wax yar kadib. Meeshaas mujeediin walaalayaalow, waa dhagax, dhagax iyo dhoobo iyo biyo isla socdo. Ilaahay awoodiisa. Yacni dhulalka qaarkood soo lama dhaho dhoobooy waa, yacni koonfurta Soomaaliya oo kale hadda dhoobo waa dhul dhoobeed, waa maaragtay dhoobooyaa la yidhaaha, soo maahan? Dhulalka kaleento dhoobada le marka qaarkeed sida Hiiraan iyo maaragtay dhulkan kaloo ayagoo dhagax heesto ah haddana dhoobana ay haystaan. Meeshaan waa dhagax iyo dhoobo iyo maaragtay dhir iyo muxuu ahay biyo isla socdo. Ilaahay awoodiisa. Marka qof walba meeshuu jooga Ilahay ku ammaan yeelo. Walaalayaal, ka faa'iidaysta dadka waddanka ila jooga iyo dadka maaragtay heli kara mirooyinka inay soo gurtaan. Waan kasoo hadlay channelka adigiisa hobaan uga hadlay in badan oo kusoo celceli. Waxaan dhahay walaalayaal, ka faa'iidaysta mirooyinka soo gurta, miro saas qaali u ah aa ujeediin. Duurkan waxaan ku dhahay waa laga wada faa'iidooyaa. Ciddaan garanaynin oo maaragtay aan gelaynin duurka ama ka cabsanayso, yacni kama faa'iidayso. Waa dhahay dadka waddanka ila jooga in badan waa kula taliyaa, israaca, shan shan isu raaca haddaa ka cabsanaysiin. Yacni markaan saanoo kaleento duurka aan usoo duubno, dad badan waxay dhahaan Naciimo ma jooga miyaa bahalkii dadka cunahay, ma jooga miyaa? Yacni Ilaahay aan ka magan galaynaa, qur'aanaan soo akhrisanaynaa, waana soo galnaa. Lianna duq waayeel waayeel dhaaf keligeed ayaa galayso oo maaragtay Ilaahayna aqooninoo qur'aanna akhrisanayninoo maaragtay Ilaahay ka magan galaynin, way soo galaysaa, miraheeday kasoo guranaysaa. 20 kiilaan maanta soo helay, 5 kiilaan soo helay, 10 kiilaan soo helay. Waaba tuuladan waa laisugu faanaa. Yacni sanadkan meeqa kiilaa xarays waa lagu warsanaa. Qofkii kusoo waco ama qofkii aad banaanka isku aragtiin wuxuu ku leeyahay haye meeqa kiilaa maraysiin, wax fiican ma hesheen, wax fiican ma xarayseen. Talaajooyinka dhan aan ku dhahay qaybta jiifka waaweynka waa la wada buuxina. Haddii casiir ahaan loo sameeyana waxaa la gashanaa meesha oo maaragtay qabowga, qabow oo maaragtay ma aha talaajo. Markii aan ku shubno biyaha oo aan sameyno oon qasno, 3 maalmood oo qasnaana kadib waan soo gelinayba channelkan maaragtay Aramow. Bilow bilowgii dadkii nala socday way arkeen. Waa la qasaa marka hore, waal weynaa lagu qasaa. Yacni anagoo kale hadda 30 kiilo ayaan soo gurnay shalay Axadda ahayd. Weli kama harayno oo waa u noqon doonaa, laakiin maanta iyo beri iyo ma ahan oo fursad uma heyno. Markii aan soo gurno haddana waa qasaynaa. Kii aan soo gurnay muxuu ahaay shalay, maantaan qasnay, wuxuu qasnaanaa 3 maalmood. Saddexdaas maalmood markuu maaragtay qasnaado kadib haddana la miiraa, waa la jugdhaba, waa la fushuuqinaa, waqti badan u baahan yahay. Caagagaa lagu shushubaa, lagu shushubaa, lagu shushubaa, 5 liitar ama 10 10 liitar marba caagi aa haysatid. Talaajana uma baahno maaragtay qaybta barafkana iyo macal qaybta kaleba labadaba uma baahno. Waxaa la dhigaa meel maaragtay koronto ay ka daarneen guriga oo yani xilliyada qaboobahoo kaleenta aan la isticmaalaynin oo qabow ah, sida qolalka oo markaas extaadoo kale. Marka qaarkeed meelaha markii guriga lasoo galaayo oo maaragtay barandada baabkeeda hore oo kaleento in markaas kuraas la dhigo kaleento aa lagu sarcaa la saaraa. Yacni saasaa la sameeyaa. Qof walba markaas meeshuu gashan karo. Dadka qaarkood waxay gashtaan dhulka hoostiisa, guryo uga dhisan yihiin. Dhagaxyaan idin tusooyaa mujeedin, waxaas cad oo cooska ah dhagax hoostiisa maaragtay ay kasoo baxeen, dhagaxaa ka hoose. Waxaas caddaanka ujeediin oo dhan oo dhirta ah meesha ka hooseyso dhagax waa. Lugta markaa saartid yacni madaxaa ka dhul bilaabaysaa, wuu soconaa. Waa coos oo maaragta bacbac camal oo markaad lugta saartid, bismillah, sibix intuu ku siiyaad madaxa ka dhul bilaabaysaa. Markaad kasoo sikatid oo dhulkan kale aad soo maraysidna, geedo iyo khurjuf iyo meelo aadan dhex mari karinood saas isaga kala leexinaysid waa. Hadda waxaan joognaa centerkii oo duurka dhexdiisa oo maaragtay geedkaasa fujinaya, centerkii dhexdiisa oo maaragtay oo duurkan joognaa. Markii laga soo baxaayo meel laga soo baxa male, sasu maaragtay shanta farood oo labada gacan oo la isgeliya camal ay shub isku jiraan. Gacan waa inaa isaga dhaqaajisaa, mida kale waa inaa iskaga dhaqaajisaa. Foorarsiga markaa kasoo baxaysid Camera ma haweysanaysid inaad soo duubtid iyo markii la galaayo. Markaan galnay gabadhiin yareed waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalkii muuqaalkan ka horeeyey iyo kii kasii horeeyeyba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dad fara badan oo hooyo usoo ducooyey. Walaalayaal, aad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Hooyo Zaynab, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda waasic Allah uga dhigo. Qof kastoo iisoo qoray, walaalayaal, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idin saaro. Waalidiinteena dhammaan intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta maaragtay noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hooyo Zaynab shalay 28-ka bisha Sebtembar ayay ahayd maalintii geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto. Marka xasuus iyo mar walbo meeshan waa ku maqlaysiin, yani way soo noqnoqonaysaa. Waa inta badan qalbiga oo maaragtay caruurtaada marka aad ku dhex nooshahood, waalidta adduunka marka aad ka tagtid maantana afkaa lagugu heenaa. Marka insha Allah waalidiinteenu kuwo afka ku haayo, u ducooyo, maaragtay ziyaarto, dhammaanteen Ilaahay ha naga wada dhigo. Yacni waalidiinta naga dhintay, waalidiinta joogane in laga warqabo, maaragtay si fiican looga warqabo. Waa kusoo celceliyaa, waalidkaada marka aad ka warqabtid, adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna, markaasaad heli kartaa. Inta ka horeyso may, wallaahi nolosha aaday u adkaanaysaa, ciriiri u noqonaysaa. Qof kastoo aan jeclahay maxaad siin lahayd, maxaa u dardaarmi lahayd haddii la idhaho, waxa aan jeclahon u dardaarmi lahaa aan siin lahaa waa inuu waalidkiisa ka duceysto, sababtoo waa irsaaqad aan dhammaanaynin. Wax maanta aniga aan ku siiyo, yacni halka maalin, waxaa kaaga wanaagsan inaa waalidka ka duceysatid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi yacni irsaaqad aan dhammaad lahayn, albaab kastoo iska furmaa, fanqalax fanqalax, albaab xiranba isma arkaysiin markaad duco waalid aa heshid, diintaadana aad labada gacnood iyo maaragtay goosaha aad ugu dhegan tahay, daacadna aad tahay, dadaal iyo dantaadana maaragtay aad bursanaysid, nolol farxad leh, raaxa leh, kaale arag ayaa ku noolaanaysaa. Marka qof walbo aan jeclahay, waa idin jeclahay, taasaa marka idin dardaarmi lahaa. Waxaan idin tusayaa waalka meeshaan uga soo tagay, halkaasaan uga soo tagay. Yacni qul siiruu fil ardi, waa mogta arlada ku socduu yidhi Ilaahay, saad u aragtaan maaragtay awoodaha Ilaahay, nicmooyinka Ilaahay aan la koobi karin. Wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalayaal, waa dhiirigelin, waa wacyigelin, waa isxasuusin, waa maaragtay faa'iido. Sida anigu arko muuqaalada aan soo gelino uguma talagelin in maaragtay dadka aan waqti ka dhumino, waxaan ugu talagalnay in laga faa'iidaysto. Waa soo duubnay anaga meesha maaragtay haddii intaas aan duubayo hadda waxaan aruurina aan idhaaho, yacni intuu Maxamed guraayo in ka badan anigana aan guri karaa, soo maaha? Waxaan muuqaalka u duubayo waxay tahay anagana inuu xasuus noo noqdo, caruurta yaryarka uu u noqdo, maaragtay markay yaryaraayeen siday hawsha uga qayb qaadan jireen iyo korintooda, waxaasoo dhan ay arkaan ay xasuus u noqoto. Annaga waaweyn markaan duqoono, insha Allah cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad Ilaahay hana wada siiyo, maaragtay aan aragno meelihii aan yacni miraha ka guri jirnay, idinka aad aragtiin, yacni qof walba meeshuu ku nool yahay meelaan ahayn oo nuuc kale inay jirto. Dad badan inay meelahan oo kale arkinaa laga yaabaa ay ka warqabin. Walaalayaal, haddii lasii socdo oo lasii socdo oo lasii socdo duurkan maaragtay duurba duuruu kuusii dhiiba, duurba duuruu kuusii dhiiba. Mararka qaarkeed waxaa ka dhumaysaa waalkii aa wadatid meel markaa dhigtid oo kii weynaa, ilaan mid yarna waa wadataa oo aa kusoo guraysid oo maanta dhan aa ku gedinaysid, kan weyn maanta dhan ma wadi kartid, mogta. Yacni marka qaarkeed waalki weynaa meesha ku yaalaa weynaysaa, aa raadinaysaa, inta moo iga jiray, bidix moo iga jiray, midigoo iga jiray, nag maba helaysid. Mararka qaarkeed meesha aa ka gashay maahan meel kale aa kasoo bixiya. Markaa istiraahid gurigaadi u noqo, meeluu kaa jira ma taqaanid, jihadii uu kaa jiray guriga maba taqaanid, mana kasoo bixi taqaanid, meesha waa ku dhex dhumaysaa. Ilaan iyadiyaa weyn, adigana saa u fororsaneedoo mirale u aruurinaysid, kor markaa usoo joogsatid ood istiraahid bax alaylehe intaa rabti maanta waa guratay, haddana maalin kale usoo noqon doontaa. Maxaan ku dhahay, maba taqaanidba meesha aa kasoo gashay, meel kale aa kasoo bixiya. Hadhow jidka markaa kusoo dhacdaa miirka helaysaa, dhehaysaa aya jidka dhinacaan maan ka joogay, ha hay haddaan waddadii saxda ahayd aan qabsanaa. Marka waa saas. Waxaa kaloo laga samaysan karaa xataa mirooyinkan aa ujeediin, maaragtay keegaa laga samaystaa. Annaga aadaan uga samaysanaa, ilmahana aaday u jecel yihiin. Waa la sameynaa keega, miraha saytaha loo dhex dhigaa, hadhow miro ahaantina way oo cunayiin, keegina maaragtay keeg ahaanna way cunayiinoo mirihiina adi danta aa ka leedahay waxay tahay mirahan ilmahaasay ku cuni lahaayeen. Macnaha hadda ilmaheen way yaqaaniino, baris uma baahno, laakiin markii aan baraynay miraha cunidiida dhinac kastaan ka siinay, intaa ka siinay, intaa ka geedahaasaan idin tusayaa. Saddex geed kala nuuce wa. Mid guduudan aan kooga hor idin tusay, haddana waxaan idin tusay maaragtay mid madow oo aan blueberry ahayn, haddana mid kale intoo blueberry ah. Yacni saddex geedoo iska dhex baxaysa waa. Kulligood waxaan kasoo sameeyey maaragtay gabadhiin yareed waxay idin tusaysaa maaragtay waxay idin tusaysaa intii ay soo aruurisay. Markasta way dadaaleysaa. Waxaan ku dhahay Mirooyinkan qofkii rabo inuu ka faa'iideysto, waxaan kasoo sameeyey maaragtay muuqaalo channelka waxaan ku duubay adiga is ahow. Caafimaadkooda lama soo koobi karo, waxay leeyihiin maaragtay faa'iidooyin aad u fara badan, midba midka kaleentaa maaragtay kasii faa'iido badan. Marka meelaha aan laga helaynin qofkii joogo waa kusoo niyeysanaynaa, laakiin meelaha laga helaayo dadka joogo, walaalayaal, lacag la'aan waaye, duurkaanuu ka baxaa iyadoon la guranina marka qaarkeed, ila nicmada Ilaahay way fara badantao lama xisaabi kare. Iyadoon la guranina duurka qaarkiis maaragtay baraf kale uu ugu imaanaa meesha uu maaragtay hadhow ku dhimanaa. Dad fara badanaa su'aale iisoo qoray muuqaalkii kan ka horreeyey, yacni saa noogu soo duceysay oo ku mahadsantihiin su'aalaha la iisoo qorayna. Yacni insha Allah mar kalaan kasoo jawaabi doonaa, oo muuqaalkan hadda su'aal inaan uga jawaabo diyaaru ma ihi, macnaha daala iga dareemaysiimaho haa. Insha Allah su'aalaha mar kale intaan maaragtay aan kasoo hadli doonaa. Howsheena maantana aad u badneed Isniinta ah. Haddana xeer kadib waa hooyana oo shaqadeeda cawo waaye. Waxaan rabaa insha Allah marka inaan muuqaalkan aan idiinsoo gudbiyo, insha Allah inuu maaragtay aan soo fasaxo, lianna waqtiga siduu jaam igu yaho, ciriiri igu yaho, igu soo dhow yahan ujeeda. Haddii aan ka gaari waayan kolley biri Talaadada insha Allah nii soo fasixi doonaa, haddaan ka gaarane maanta idiin soo fasixi doonaa oo Isniinta insha Allah biidnillahi alkariim. Waa idin salaam walaalayaal, aan si soo duceyno, qofa meeshuu jooga Ilaah ku ammaane yeelo. Maaragtay dhaxan iyo qabow waa noo bilowdeen, waxay noogu bilowdeen maxaa kaa galay, yacni laba laba maalin oo xogaa qorax ay soo baxayso oo qoraxdaasna ay wax kuleynaynin way jirtaa. Hadda laftirkeeda shalay Axadda ahayd markii aan muuqaalka duubeyni maaragtay xogaa yaroo qorax ahaa jirtay. Qoraxdaas laakiin ma ahayn qorax dadka kuleynayso, jaakadaheenaan wadanay. Waxaa idin tusayaa meeshaas ma jeedin cayayaana maaragtay aa dhistay, waa guri cayayaan. Waa idin tusayaa, yani markaa muuqaalka aan kusoo dhadhaweynayo hadaa ka arki kartiin cayawaanka wuu ka dhex maaragtay nuuxnuuxsanaa xataa meeshaas. Ilaahay uunkiisa meel walbay ku nool yihiin. Mirooyinkan waa ujeediin walaalayaal siday meesha u dhex yaaliin. Adi kartidaada iyo awooddaada ha ku reebto waay. Say fresh u yihiin waa ujeediin, say u waaweyn yihiin waa ujeediin walaalayaal. Yacni suuqa ma tagtay? Haa, kiiladii waxaa la gadaa 17 yuuro maaragtay. Waa idin tusi doonaaba muuqaalkaana idinku soo qabana aad ka arki doontiin maaragtay 17 yuuro kiiladii saas waa iyo 60 senti meelahaas, marka qaarkeed 20 yuuro. Marka 30 kiilo aad soo qaadatid kawar oo kiiladina 20 yuuro la gadaa, 600 oo yuuro waa kawar aa kuu dhaqaaloobayso. Xataa waxaad samayn kartaa, waa gadi kartaa oo maaragtay dad oo waxaa jira aan soo guran karin mirahiina aad u jecel oo garanaayo waxtarka mirahan uu leeyahay. Waa usoo guraysaa, kiiladii way kaa gadanayeen, 2 kiilo way kaa gadanayiin maaragtay, waa ka gadanaysaa oo maaragtay iyada laftirkeeda faa'iido waa. Haddii adi aadan cuni aqoonin xataa waa laga ganacsadaa. Dadka Eeshiyaanta waxyaabahay uga horumareen dadka Soomaalida ah saas waaye, dadkay dhex galaan maaragtay, waxay arkaanay ka shaqaystaan. Kaale arag, yacni qof dhakhtar ah oo maaragtay isbitaal ka shaqeynaya oo Hindi hadda kahor waa idinka sheekay maho, idinka ma ahaydeen mise janalada kalaan uga sheekay ma aqaan. Yacni waxay arkaanay qabanayiin, ay ka shaqaysanayiin shiftiga ay meelaha soo joogaan. Adaa isyaabaysid meel maaragtay banooni lagu cayaaro, galabtii dhalinyarada ay banooni ku cayaaraan ayuu maaragtay wax ku gedgeday. Maxamedaan tusoo ir arag qofkeena ka waran dhakhtarka Soomaaliya maaragtay joogo waa la ilaalina, waxaa la leeyahay maaragtay haddaan la ilaalinaynin anoo dhakhtar ahaa, anoo maaragtay cirkaas maraaya, anoo maaragtay kalkaaliso ahaa, qofku wuu iscajabinaa, wuu iscajabinaa. Xilliguu shaqeynaa maan xilliguu kasoo baxo wuu seexanaa ama waa loo shaqeynaa. Mirooyinka intusooyaa ujeediin waa xaafadii imaanay, yacni saasay nadiif u yihiin. Qaybtaasoo kale isla markii waxaan sameynay keegi maaragtay ee noogu karisay Maryamo, kulligiis maaha maaragtay qayb ka mid ah. Waalkaan aa ujeediinoo weynne 25 kiilo iyo ka badanuu qaadaa, oo hadda ka hor waa idin tusnay channelka inuu ahaayaan jeclahay. Muuqaalkan walaalayaal intaas haddaan kusoo gabagabeeyey, sidaa u aragtiin waa isa salaanay, waa isu mahadcelinay, waa idin tusnay shaqadeena shalay inay saas u badneed oy banaanka u badneed maaragtay howlo kalaan banaanka ka qaqabanay. Hee, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Markaa jadwalaysantaho arrimahaada ay isugu kaa toosan yihiin, wax walba oo aqabanaysid. Caleentaas muu jeedin oo dhulka yacni aadka u buuxdo, Maxamed daraad inuu qabtay oo hal hal u bixiyey, uu xaaqay, uu kuusay, qashinka kasoo baxayna uu geeyey meesha beerta, leanna qashinkaas kasoo baxaayo lama gubo mana la daadiyo, waa la xaaqaa, beertaa la geynaa. Soomaaliya waxaan kusoo arkay dad santarka caasimadda magaalada Muqdisho degan oo qashinkaas waqtigan xaadirka ehe la joogay adduunka maanta waxa la fahmay qashinkaas taraq iyo gaas ku daarayo oo qiiqii dariskii oo dhan meelay ka aadaan weynaayo.
Oo yacni deriska qof ganacsato ahoo meesha wax ku gadanaysa, xataa dharkii ay gadaysay wixii oo dhan qiiqiyaa ka qabsanaayo, dhibaato. Waxaan ku dhahay yacni deriskaada inuu ku dhibsado wax fiican maaha. Geedahaasaa maaragtay ilmaha intay korkoreeno ay soo kala daateen geedihii. Maxamed totoosinoya waxaan dhahay hool maanta nagu filane, hool kale ha nagu bilaabin. Saas waa Maxamed, Ilaahay maaragtay xoogiisa laxa ha uga haayo. Hooshaan hoosh kaloo kusii qabana, midaa mid kaloo kusii qabana, waa daba socona haddaa tiraahid hooshoo qabtaan, mideeda kale aan ka daba qabana aad tiraahid, adigane adoo walaahi lugaha kaa kala qaloocdeena halkaas intaa tagtidaa joodar isku tuuraysaa, xataa sariirta kama gaaraysid. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Walaalaha janalka Aramow, aad iyo aad u mahadsantihiin sida aad maaragtay noo garab taagantihiin, aad noogu soo duceynaysiin. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada inaad noo sheer garaysaan. Hadda waxaa idin tusooyaa mujeedin, yacni mirihii ayaan suuqa idinka tusooyaa, majeedaa? Ayaga waaye 250 garaam, waa rubac, yacni 4.39 yuuro, 4.40 yuuro waaye. Yacni rubici kiiladii saas waxay ku keenaysaa hadhow 17 yuuro iyo maaragtay 60 senti, qaarkood 18 yuuro. Wayna yaryar yihiin oo ujeediin oo miraha aad u yaryar yihiin oo ma ahan mirihii annaga aan soo gurinaynaa ka waaweyn. Yacni mararka qaarkeed duurka laba dhinac waa dhinac kaloo Maxamed keligiis maalin u aaday, wuxuu ka keenay 7 kiilo miyaa 8 kiilo camal, aad u yaryaraa, yaruurcuu ahaa. Dhinacan aan isku raacnay shalay Axadda ahayd ayaa ahaa maaragtay dhinaca ugu waaweyn. Meel kasii waaweynna way jirtaa insha Allah haddii mar kale aan soo duubno waa kaas, haddaan soo duubi weynana waa kaas. Waxaan idin tusoyaa malaaygaas maaragtay markaa imaanay dhaxanaan hayso maaha, malaaygaasaa foornada maaragtay aan gashanay. Malaaygan waa malaaygii aan kasoo fiifiiqnay maaragtay maalin dhaweed muuqaalkii aan soo gelinayay shalay ma ahayd daraad, muuqaalkii aan soo geliyay sabtigii, yacni dadkii aan u karinaynay cuntada. Malaayga uunoo noolaa somaan, malaayna nool u ahaa. Markii la fiiqa ayaga waxaanoo kaleento ma rabaan. Annaga marka waxaan gashanay talaajada, waalkii weynaayo aan ku wadnayaan ku fiiqanay, waa lafihii iyo maaragtay madaxyadii. Qayb kalena waxaan ka dhiganay maraq oo dabkii hadda ay maaragtay noo saaran tahay oo maanta Isniin ahaan cacabaynay. Qaybtaasna shalay markaa imaanaan foornada gashanay, saasaan u feerfeeranay. Waa kaasaa oo mirahan iyo maraqaa markaa isku heshid, madax malaay ya maraqiisa iyo miraha markaa isku heshid, xaggee adiga iyo duray iyo hergab iska soo geli kartiin? Adaaba dhagax ka garaacaysid oo bursanaysid. Waa idin salaamin walaalayaal. Maaragtay dadka su'aalaha isoo warsanaayo waa ku mahadsantihiin. Maaha inaa idin ignore gareynaayo su'aalaha, intii macquul ahoo muhiim ah waa kasoo jawaabi doonaa. Qaar kaloo waxaa jira la isoo warsaday, laakiin muuqaalkii ka horreeyey aan ku sheegay oo laidhahayo Naciimo, lacag maa ka qaadatin dadkan mise adeega idinka gataan? Waxaas horaan uga soo hadlay walaalayaal. Aad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.